الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeenu ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuureena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii geerida i gashay waa sodohdayda, xaajigayga hooyadiisa. Runtii xanuun lahayn naga geeriyootay weliba, yani subxaan Allah, waa mowt alfaja. Yani mowt alfajacna ma ahan, laakiin wax yar ay xanuunsaneed. Runtii waa aamini weynay, inkastoo yani naf walbaba ay maalin adduunkan ka tegayso, haddana qalbiga xanuunayo, ma fahmaysiin? Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay inta dhimata ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan caafimaad taam ah ha siiyo. Allahuma aamiin. Marka maamadaasaa naga geeriyootay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka qisadeena sii gudagalaynaa, qisadeena cajiibka ah. Allah mustacaan. Ayaamaha xoogaa imtixaanku waa iska badan yahay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno waa kheyr. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Rabbi subxaanahu watacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Falxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Almuhim, wiilkana qisadiisa nooga sheekeynayo, Allah mustacaan. Wuxuu leeyahay gaariyaan watuu dhahay maalin, wiil dhalinyara iska ahuu dhahay, maalin maalmaha kamid ahuu dhahay, anigoo gaari ku socdo dhahay ayaa waxaa ku dhacu dhahay nin miskiin iska ahuu dhahay oo watay gawaarida lagu xamaasho, yani gawaarida oo gaari waxaa jiro lagu xamaasho oo sida kuwa bakaaro ka shaqeeya, xaajiyaasha wax ka go'san wax la saari, iyo kuwa oo saddex lugleyda iyo waxyaabaha yaryarka oo lagu xamaasho, yani lagu shaqeysto uu watay dhahay. Gaarigaa ku dhacay ninkii maskiinkaa ku dhaco dhahay, xoogaa gaarigiisa waa waxbaa gaaro dhahay, meelabaa aan kaga dhaco dhahay, anaana ka qaldanaa, meel xun aan uga soo baxo dhahay. Kadib waan istaagay dhahay, waxaan fiiriyay khasaaraha meesha, meelo badan ayuu ka jajabo dhahay gaarigiisa, meel badanaa wax kasoo gaaray. Waxaan dhahay, meeqaa lagu sameynaa? Wuxuu igu dhahay $100 camalaa lagu sameynaa. Waxaan ku dhahay, yaa 100 ah? Wuxuu igu dhahay, soo bax, iraac geerishka ila tag, wixii la dhaho arag. Waxaan ku dhahay, waqti mahaayo ee 30kan sii qaado, wixii lagu dhaho isoo wac. Nambarkiisa aan qaato dhahay, keygana siiyey, waan kala tagno dhahay. Cabaar 3 sac kadib wuu isoo waco dhahay ninkii. Wuxuu igu dhahay, walaalow, gaarigii waxaa laygu dhahay waxaa lagu sameynaa $200. Hadda waa 200. Qofkaana meequu dhiibay? $30. Anna waxaan bixiyo dhahay $30 bixiyey, adna $30 ii dhiibtoo dhahay, anna ma hayo lacagtaas iyo wax u dhowba. Wallaahi gaarigan waan ku xamaashaa, qutul daruurigayga ayaan ku raadsadaa oo idhaho dhahay, 1000 shilin meel iima yaalo ee kaalay arag gaariga oo ii sameey. Waxaan ku dhaho dhahay, waryaa, shaqo la'aanaa ku haysee, beenlow yahow, waxaad rabtaa inaad been lacag iiga qaado ee qadka iiga bax. Wuxuu igu dhahay, wallaahi been igama ahan, kaalay arag. Asigoo hadlaaya wuxuu dhahay qadka ku xiray. Qadka markuu ku xiray dhahay, wuu igu soo celiyey, waan caayay. Waxaan ku dhahay, mar dambe ha isoo wicin, tug yahow qaa'inka ah. Isbuuca kasoo wareegu dhahay, wuu isoo wacay, walaalow xaqayga isii, nolol maalmeedkayga ayaa fadhiisisay oo dhahay, walaalow xaqayga isii. Waan ku qayliyey oo dhahay, oon caayay, oon bahdilay, oo waxaan rabo ku dhaho dhahay. Almuhim, telefoonka wejiga kaga damiyey. Waxaan ku dhahay, wax aan ku hayo malahane ee inabadgeli. Wuxuu igu dhaho dhahay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Horta ereyga xasbiya Allah wa nicma alwakiil mogtihiin inuu cajiib yahay, anaga waa iska dhahnaa, laakiin xasbiya Allah wa nicma alwakiil, qof la dulmiyey hadduu ku dhaho qofkii dulmiyey, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Qofa ay dhahay, horta adaa kaa bartay xasbiya Allah qofaan ku dhahay, markaasaa qofkii ilaa i raali ahoo i dhaho, ma aqaano qofkay ahayd mise qofku ahaa, ma sheegi karo, ma xasuusti. Ereyga xasbiya Allah wa nicma alwakiil ani Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan uu igu tusay, waxyaabo badan badan badan. Waa hadda Ilaahayaan kuu wakiishtay, Ilaahay subxaana watacaala kugu sii daayo waay, ma ahan wax sahlan. Iska ilaaliya inaad dad dulmisaan, weliba kelimadaas qofkii idinku dhaho ismarkii raaligelin siiya, iska ilaaliya.
Waan ku dumiyo dhahay, waan ku damiyey anigoo aqoonin micnaha kelmadaas, aqoon uma lahayn oo dhahay. 2 maalin markaan joogay oo dhahay, waxaa igu dhacday kor cuncun, maqaarka ay cuncunayo dhahay, waan xoqaa gacmaha, lugaha, jirkoo dhan, xataa dhabarka derbi ayaan la aadaa oo dhahay, waan ku xoqaa, cuncunkii ma ideynayo dhahay. Korka inuu duud, yani wax duud ama maxaa yirahdaa tixri iyo wax iiga socda umalay, waxba iiga sii yaacay oo dhahay, iiga saaqsaaqay, waxba iiga cunaya oo dhahay, qorka inuu wax iiga jiraa umaleysaa oo dhahay. Subxaan Allah, jirka meeshaan xoqo boogay noqonaysaa oo dhahay. Isbitaalaa tagay, daaway ii qoreen, waxba kama dheefin oo dhahay. Waan u laabtay, baaritaan ay ii direen, way iska kay daba wareejiyeen oo dhahay. 2 isbuuc alay seexiyey isbitaalka anigoo cudurkayga lala yaaban yaho dhahay. Meel ayaa layga karin, yani subxaana, meel kaligee meel lay seexiyo dhahay, karantiin camal aa laygu sameeyey. Marka waxaa lay dhahay dhiigaa lagaa qaadaa oo meelo kalaa lagu soo baaray cudurkaaga, wuxuu u egyahay inuu dhiigaaga jiran yahay. Dhiigga ayay iga qaadeen oo dhahay. Subxaan Allah, meel ayaa laygu karantiilo dhahay, meel ayaa kaligay lay jiifay, leanna korka meel walba waxaa ka socdo dhahay, dhiigaa ka socda. Subxaan Allah, dad isbitaalka jooga ayaa maxaa yirahdaa asi layga dadka isbitaalka marka dadka isbitaalka joogaaba laygala baqayo dhahay, waa laygala cabsanaya, yacni subxaan Allah. Marka wuxuu yiri waa lagu baaraa, dadkan ma la rabo inaa waxaan aa qaadsiisid. Anigiyaaba waxaa layga dhigu dhahay qof oo cudur nooc kala qabo. Marka waxaan noqdo dhahay mid mucjiso ku dhacdo dhahay, oo cudur aan dadka hore loogu arkin ayaa helo dhahay. Waxaa isoo booqan jirtay oona iiga maxaa yirahdaa asi aad iiga fogaanayno dhahay. Akiid hooyada waa cajiib, subxaan Allah, ilmaheeda wax walba ku dhaco abadan kama fogaanayso. Ilaahow hooyaa, ilaahow hooya jannada ka dhig abaalkeeda. Marka wuxuu dhahay iyo walaashay, maalin ayaa walaashay waxay igu tiri: "Aboowe, armaad qof wax u geysatay, qof aad dulmisay miyaa jiro oona kaa aarsan karin?" Yani subxaan Allah, bal fiir Ilaahay gabadhaas xikmadu ka wato, wuxuu intaas ugu soo riday. Yaa Allah, yaa Allah, oo Ilaahay kugu daayay. Marka ayaa maskaxdeyda waxaa kusoo dhaco dhahay ninkii. Waxaan ku dhahay haa, waxaa jiray nin aan baabuurkayga ku dhuftay baabuurkiisa, wuxuuna igu dhacay lacag, wuxuuna igu dhahay lacagtaas isii kuma hayaan dhahay. In badan ayuu igu soo noqnoqday. Waxaan ku dhahay wax aan ku siinayo malahan ee inabadgeli. Waxaa hadalkiisa ugu dambeeya oo ii dhahay: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Marka wuxuu yiri anna wax oo markaas waxa ma siino dhahay, oo maxaa dhahdaa ihtimaam saas ee ma siinin. Hooyaday markay maqashay dhahda way ooysay, waxay tiri: "Ninkaas ayaa Alle kugu dacweeyey, waxaan ku haayo waa mucjiso, waa dacwo Alle lagugu dacweeyey, aniga maba iga dhaadhacsano oo dhahay, waxaasoo dhan wax jira ilamaba ahaba." Waxaa laleeyahay dacwo madluum waxaa dhahdaa. Marka meeshii hooyo iyo abaayo iyo dood ku galeen oo dhahay sidaas maaha, ninkii wac, inta ka dhac, alla meesha lagaa haysto meeshaasay ahayd, inta ka dhac. Wallahi maasha Allah, famil diin lahuba kasoo jeedaa. Ilaahay intaas ku badbaadiyey, Ilaahay intaas ku badbaadiyey, subxaan Allah, alxamdulilah. Hooyo waxay igu tiri: "Aawa ninka nambarkiisa, hadda keen." Waxaan ku dhahay waan iska tirtira hooyo. Moobeelka aa lasoo qabtay, waxaa laga raadiyey qaybta wicitaanka, waa la waayey moobilkiisa. Hooyaday way iska ooysay. Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin waxaan haayo waa cudur halis ah aan weligiis la arkin, baaritaan ayaan u dirnay dhiiggiisa, jawaabta ayaan sugaynaa. Hooyo moobeelkilay ku mashquulsan tahay dhahday. Salaaday u istaagtay in ninka Ilaahay subxaana watacaala soo saaro. Ya xabiibati qalbi, hooyadaas oo kale maba la helaayo, mana u jirtaa, maasha Allah tabaarika araxmaan. Marka waxay dhahday salaaday u istaagtay dhahday inuu Ilaahay ninkaas oo soo sahlo, Ilaahay ii barisay dhahday. Ducada waalidkana ma ahan u dhahay wax sahlan waa, subxaan Allah, qofka madluumka oo duceysto iyo ducada waalidka iyo abadan mala soo celiyo. Marka wuxuu yidhi hooyaday ducada aaday ugu duceysay u dhahay, ducay u istaagtay, salaadii ku ooysay dhahday habeenkii. Hooyo habeenkii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ii baryeysay dhahday. Muddo 3 beri kadib waxaa isoo wacay dhahday number, waa la ii keenay, waan ka qabtay, mise waaba ninkii. Wuxuu leeyahay: "Walaalow, maad xaqayga isiisid?" Marka ayay hooyo, subxaan Allah, wallahi bilaa cajiib, nambaradii intuu tuuro block saaray oo maxaa idhahda ninkii meeluu kasoo wacba bale. Markaasaa hadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray ninkii inuu nambarka kale kasoo waca. Hadda waa ducadii hooyadii, subxaan Allah. Moobilka ay iga daftay, waxay ku tiri: "Waa lagu siinaa xaqaaga iyo ka badan, meeqaa rabtaa?" Wuxuu dhahay 200.
Ka badan ayaa igu baxaysay oo dhahay isbitaalka. Waxay la hadashay walaalkay, waxay tiri, "Iisoo dabar 400." Wuu keenay ninkay. Marka wuxuu dhahay markii uu keenay walaalkay, ninkii u tuurtay, waxay tiri, "Wiilkaygow, i cafi oo iigu soo duceey." "Waayahay," ayuu yiri asigoo faraxsan. Baryo kadib jawaabtii ayaa soo baxday. Waxaa laygu dhahay, "Waxba ma qabtid, waxaa laga yaabaa wax kuu daran inaad isticmaasho oo cuntay. Marka wax ku dhibi jira maa jiro, sida digirta, kalluunka, waxyaabahaas?" "Abadan," aan dhahay, subxaan Allah. Marka awal waxay ilahaayeen cudur halisaa jira umalaynaynaa, yacni ma ahan waxaan wax sahlan, waxaan saan jirkaaga u galay ma ahan wax iska caadi ah, cudur halis inuu yahay laga yaabaa, waa la baaraa dhiigagaaga, waxaas ay ka shakisnaayeen. Marka hadda dhiigagii dhanba waa laga soo waayay dheheen, subxaan Allah. Oo waxaa laga yaabaa inaa sheekadii dhan waxay kusoo gabagabowday in wax halis ah cuntaa laga yaabaa, mise jirkaaga u dhibo, mise dhiigaaga u dhibo, sida digirta, cambuulada, maxaa yirahdaa ama kalluunka ama ukunta. Anigoo kale had Jawaahir ahaan mana deynayo ukunta iyo chickenka iyo kalluunka iyo looska iyo way i dhibaan oo dhuunta xasaasiye kaga qabaa in lii ceejinayo u maleeya, laakiin uma joojiyo. Biyo qandac cusbo leh intaa iskaaga luqluqdo, macsalaama iska dhahaa, iska seexda. Tan kale, basasha badan, basasha gaduuda, xasaasiyadda dadka qabo ama allergyga dadka qabo ama kor cucunka iyo waxyaabahaas, isnadaamiska aaday ugu fiican tahay basasha. Cuntada basasha ku cun. I know afka, Allah yacaynak, but isku day in aa cadaysatid basasha kabacdi. Ani basal waa necbahay, waa jeclahay inta inaa ku cuno, laakiin waa intaa iska ilaalin karo, waayo maantaba gacantaadii afkaaga kama go'eysa, subxaana markaa jarjara xataa gloves inta xirto. Marka laakiin aaday ugu fiican tahay, daawo waaye, subxaan Allah, subxaan Allah, waa daawo xasaasiyadda iyo allergyga aaday daawo ugu tahay. Markaan oo aday lehee markaan markaa baxayso as dhaho dhuunta aad layga ceejiyo aa isticmaalaa, oo markaan leeyahay waa seexa rabtaana isdhahaya, kasoo cadaysana, haddana kasoo luqluqda oo adduunyaha soo sameeya. Marka basasha ani ahaan, Jawaahir ahaan, ma jecli, laakiin daawo waaye, aaday iigu fiican tahay xasaasiyadoo kale. Markaa waxaas cuno, malaayga ama kalluunkoo kale, digaaga, ukunta, waxyaabahaas markaa isticmaalayo waa inaa basal badan ku isticmaala, ku kariyaa ama aan ku sameeya si iga yaraato xasaasiyadda. Marka xasaasiyadda aaday ugu fiican tahay basasha, basasha basada. Haddaa dhuunka ka qabtid xasaasiyadna, waxaa sameysaa biyo qandac cusbo leh ku luqluqo dhuunta intaa geysid saddex mar camal soo daadi. Marka biidnillah, biidnillahi alkariim, waa ku caafimaadaysiin. Waa anaan soo baroobeeyey, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo inaan qof bini aadan dulmino. Marka wiilka wuxuu yiri, "Alxamdulilah, maantana caafimaadkaygu wuu fiican yahay," dhahay, "Ilaahay baa mahadleh, wax aan qabo ma jirto. Cunto ku dhibaysa iska ilaaliyaa lay dhahay keliya, wax i dhibana maba aqaaniyo," dhahay, "wax walbana waa iska cunaa, jirkaygii waa iisoo fiicnaado," dhahay, "nolosheyda waa iisoo fiicnaad, ninkiina waa xiriiriyaa," uu dhahay, "oo cideen dhanaa xiriiriyaan." Marka maasha Allah, familka camalooba ka mid noqday oo caruurtiisa iyo familkiisa waa caawinaa. Marka iska ilaaliyo dhahay ducada qofka madluumka ee ducada qofka la dulmiyey. Soomaali weligeed waa is dulmisaayo, wax meeshaan na dhigaba oo 35-ta sano meeshaan na dhiga dulmiga waaye. Dulmiga Ilaahay naftiisuu ka xarimay, markaasaa anagana is dulminaa, dhibaato isku geynaa. Wallaahi waxyaabaha qof walba Soomaali waxaa jeclahay inaan wareysto, qof walba Soomaali dhibaato unbuu geystay, dhibaato, subxaan Allah, walciyaadu billah. Waxaan dhibaato geysanin waa wax yar, wax yar ama maaba arkinaa umalaynaa. Qof walba wuxuu ka sheekeynaa wax cajiib ah, yaa Allah. Qof walba qof la dulmiyey, qof walba waxaan isdagaalnay, waxaan saas familkayga saas ahaa, familkayga daskaas isdagaalin, waxaasuu ku lagu leeyahay, ana deyma ay kasoo harayso. Sidaas si ma ahane. Soomaaliya, dulmiga iska ilaaliya. Waxa meeshaana dhiga dulmiga waa dulmiga Ilaahay naftiisa ka xarimay. Xaqa Ilaahay subxaan, laba xaqaa jirto: xaqoo Ilaahay subxaana watacaala nagu leeyahay iyo xaq oo qofka bini'aadanka nagu leeyahay, xaqu naas. Xaqu naaska oo waxyaabaha ugu xun oo maxaa yirahdaa si lagu naar tago adduun xitaa oo hur iyo silac iyo saxariir iyo ku noolaanaysid. Xaqullah, Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, waa allahuma mustacaan, raxmaan waaye, subxaan Allah, qafuur waaye. Ilaahay subxaana watacaala waa dembi dhaafe, waa naxariis badne, Ilaahay wuu noo dembi dhaafa. Laakiin qofka bini'aadanka ma taqaanid meelaa ugula xiriirtid.
Meela i cafi kugu dhahdid ma taqaanid. So hard wallahi, waa adag tahay. Yaa Allah, Ilaahu inaan addoommadaada dulmino Ilaahu naga kori. Ilaahu inaan addoomahaaga dulmino Ilaahu naga kori. Allahuma aamiin. Haddaba walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga. Wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. YouTube markaa xoogaa ka maqnaado, waxaa u malaysaa hadalka inuu iga sii dhubayo. Yaa rabbi sadrik waridaak, yaa Allah, yaa jaliil. Marka waxa ahba waa igu qaadanaysaa, waan ogahe. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Wiilkiina Radwaanna wuu fiican yahay, alxamdulilaah, wuu caafimaad qabaa. Maamadaasaa xoogaa naga geeriyootay. Fa alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay kheyr waaye. Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaala beer ka mida beeraha jannada ha ugu dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.